Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabanaa marka waa sheekooyin gudaha Spain ka jiraan, sababtoo ee gabdhihii Barcelona waxay sameeyeen record kale sameey markay noqoto dhanka daawashada. Sidoo kaleetana Champions League semifinaalkiisa lugta koowaadna waxay xasuuqeen gabdhaha VfL Wolfsburg oo ay kaga badiyeen 5 gool iyo 1. Saa darteed marka ciwaanada maanta Spain ay haystaan, kadibna waxaan ku xijin doonaa Ingiriiska, Talyaaniga, waxyaabaha ka jiran waa soo qaadan doonaa. Ciyaartii Camp Nou lagu ciyaaray, gabdhaha ciwaanada ay sameynayaan kubadda cagta oo idil qaateen, sababtoo ee 5 gool iyo 1 Barcelona ku badiyeen. Waxay ka dhigan tahay qaybtooda ciyaarta ayaaba la kala diray. Gabdhaha Wolfsburg waxay la yaabeen garoon Camp Nou oo dabcan gees gees lasoo buuxiyey, taasoo keentay 4 gooli 0 in la geeyo qaybta hore ciyaarta. Markii laisku soo laabteen, hal goola loogu daray oo 5-1 kulankan kusoo ilaa gabadha lagu magaca Alex Putellas oo sanadka hor ku guuleystay Ballon d'Or. Gabdhahani ayaa wacdaro dhigtay kulanka maadaama laba jeer ee shabaqa gaartay. Ciyaartan Camp Nou daawashada waxaa kasoo baxday rikoor kale waali ee 91,648 qofood oo taageere ah ayaa gudaha garoonka soo galeen. Kulankan wuxuu noqday midka loogu daawasho badanyay ee laba gabdhood iska hor imaadaan taariikhda kubadda cagta, waxayna Barcelona score ka jibeen isla scoorka ayaga ay dhigeen oo la ogaa UEFA Champions League wareegiisa sideedaad lugtii labaad markay Camp Nou kula ciyaareen gabdhaha Real Madrid ay ka badiyeen, in markaas gudaha garoonka ay soo galeen 91,553 taageerayaal. Saa darteed mar gabdhaha Barcelona waxa ay sameynayaan waa waali, jaceylka loo qaban waa xad dhaaf. Jaraa'idada Spanish markii aan fiirina maanta shabakadaha, waxaan ka bilaabana Mundo Deportivo Sport kasoo baxaan magaalada Barcelona. Waxay leeyihin jaceylkii kubadda cagta loo qabo magaalada Barcelona gabdhaha u guurtay ee ragga wax rabo ma lahan, waana xaqiiqo. Sababta waxaa la ogyahay kulankii Barcelona Europa League laga reebay Frankfurt Rebels ama Eintracht Frankfurt oo looga badiyay garoonkooda 3-2, in garoonka faaruq uu ahay oo 20,000 oo taageera German intay garoonka imaadeen Camp Nou qabsadeen. Saa darteed mar shabakad Sport waxay leeyihin gabdhaha Barcelona mar kale waxay sameeyeen record history ku aadan daawashada gabdhaha, 91,600 meel soo gashay iskeer samaan, halka waxaa leeyahay dhankii wiilasha cidlo ee noqdeen Xavi iyo dabcan xidigiis wax garab istaagaan. Marka waxaa leeyahay dadkii magaalada Barcelona ku noolaa guushay raaceen, waxayna dabcan raaceen gabdhaha oo haatan 40 kulan dabcan guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale horyaalka cidna aysan ku haysan, Champions League difaaca rabaan allora. Marka guusha iyo biniaadanka mar walbaba inta badan u badan, saa darteed marka guushii magaalada Barcelona lagu yaqaano wiilasha hadda way ka guurtay. Waa waxa reyr naadira magaalada Barcelona in lagu arka dadka idil inay u wacdeen dhanka kubadda cagta hablaha, hadiiba 90,000 habeen kasta ay soo galaysa Camp Nou markay gabdhaha ciyaarayeen, markay wiilasha dheelaan dabcan laisku baryayo garoonka hala imaada leeyahay. Sport waxay dhaheen tani waa dabcan laba mid waa noqotaa, waxna waa lagu faani karaa gabdhihii Barcelona waxay sameynayaan jaceyl kubadda cagta loo qabo, midna waxay dhaheen wejigabax yahay waxay ku tahay ciyaartooyda Xavi iyo xidigaha Barcelona iyo ragga, maadaama la nacay. Waxaa loo baahan yahay modelka Barcelona qaabka wax ku socoto in wax laga bedelo, oo waxaa leeyahay dabcan ciyaartooy caan la keeno kooxda guulaha qatinta markaas qabatinta, markaas kadib ayaa laga yaabaa inay soo laabtaan taageerayaasha. Dhinaca kale Mundo Deportivo ayagana waxay dhaheen gabdhaha Barcelona awoodda guud ay leeyihiin looma dhowaan karo, saameynta Yurub oo idil qaatay markay 5 gool kaga badiyeen Wolfsburg. Sidoo kalena waxay dhaheen gabdhahan waxay sameynayaan waa waxaan caadi ahayn, laba ciyaar oo Champions League ciyaaran waxay ku sameeyeen iskoorka daawashada. Magaalada Barcelona dib u camalmatay, dadkii kubadda cagta way jeclaadeen, laakiin wiilasha ma ahan ee rag dabcan, laakiin wiilashana ma ahan, raggana ma ahan, ee gabdhihii hablaha dabcan ciwaanada kubadda cagta qaateen. Sidoo kale Mundo Deportivo Sport waxyaabaha kale ka hadleen waxaa qaybka arrimaha Barcelona ka taagan macalin Xavi, xilli uu dabcan ka dhawaajiyay qorshaha Barcelona inuu haddii ku bilaaban doono. Macalinkana xagaaga nagu soo falo wuxuu doonaya ciyaartoy kala duwan kooxda nagu soo kordhiyo. Dhinaca kaletana shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadleen mustaqbalka Frenkie de Jong oo Barcelona suuqa ay dhigays kadib markii ciyaaryahankan la sheegay kooxda inuu isaga taga, waxayna ku doonayaan 75 milyan ilaa 80 milyan oo euro. De Jong waxaa leeyahay marka liiska ciyaartoyda kooxda bixi doono asiga ugu horeeya tan iyo Janaayo la wadwada, laakiin waxaa leeyahay xagaagan sheekadan dhab ayay noqon doontaa. Shabakadaha kasoo baxaan dhankaasi Madrid markii aan fiirino, Marca e S ayagana waxay ka hadleen sidoo kale gabdhihii Barcelona guusha ay gaareen iyo wax historic daawashada ciyaarta ka dhacda, waa arrin kaleeto lagu faani karo sida hadda ay shaaca ka qaadeen. Sidoo kale Marca waxay ka hadleen Kylian Mbappe oo lacag waaliya hortaa lamana iska diidi karo, sababta Paris Saint-Germain waxay dhaheen toddobaadka waxaan ku siinaynaa 800,000 oo lacagta poundkan ku siinayna dhaheen, waa weliba lacag waali ah oo 1,200,000 oo doolarka Mareykanka sare u dhaafaysa. Lacagtan waxay noqonaysaa 42 milyan oo lacagta poundka sanadka inuu qaato, ama waxay noqonaysaa 50 milyan oo euro sanadka inuu qaato. Marka Marca waxay leeyihin Paris Saint-Germain lacagtan waalida Mbappe hordhigan sababta u bixinaan waxay tahay inay ka ceshtaan kooxda Real Madrid, ciyaaryahankana go'aanka ugu dambeeya asigaa lahaan doono. Sidoo kale shabakada lagu magacaabo AS waxay ka hadleen Mbappe asagana, sidoo kale way ka hadleen lacagta waalida hortaalo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Antonio Rudiger oo asagana ciyaaryahankan dabcan Jarmalka Chelsea uu ciyaar kusoo jeeday kooxda Real Madrid, xilli leeyahay ninka Madrid 4 sano contract ay siinayaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen jaraa'idada Madrid kasoo baxa finaalka caawa la ciyaaraya Copa del Rey oo Real Betis iyo Valencia iska hor imaan doonaan. Weliba waxaa ammaan gaara mudan macalinka lagu magacaabo Manuel Pellegrini oo Betis dhul kasoo qaaday, final gaarsiiyey, Haddana dabcan kooxda hadduu koobku qaado, macalinkan CV-giisa sii qurxanaan doona, asigoo dabcan shaqooyin fiican kaga soo qabtay kooxaha Villarreal, Malaga, Man City, inkastoo Real Madrid uu ku fashilmay, laakiin haddana waxaa leeyahay kooxda Real Betis oo kala kicina. Hadduu koobka u qaadana caawa waxay noqon doontaa wax kale oo guul ay noqon doontaa. Bal markaan aan tagno gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada Ingiriiska? Waxyaabaha hadalhan waxaa ugu horeeya macalinka lagu magacaabo Ten Hag oo Manchester imaanayo. Asigaa waxaa leeyahay ninkan waxaa u taal howl emergency, gurmad deg deg ah la Manchester oo badbaadiyo. Waa number one jaraa'idada qodobka soo qaadan. Waxaa leeyahay Ten Hag shaqa culus u qabana, koox dhimato oxygen u baahan waa in oxygen ku xiraa oo uu soo celiyaa, shaqooyin waaweyn u yaala. Taasna waa waxa laga warqabaa maalin kasta jaraa'idada kusoo celiyaan. Waxaa kaloo jaraa'idada ka muuqda Paul Pogba Manchester United macsalaamay. Kulankiisa ugu dambeeyay wuxuu u ciyaaray ciyaartii Anfield looga badiyay, dhaawac uu qaba awgeed seasonka ma soo laaban doono, kadibna toos u baxa, sida uu shaaca ka qaada macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick. Waxaa kaloo Bebers ka muuqda ninkii Harry Maguire le xitaa ciyaarta maanta Man United ay wajahayaan kooxda lagu magacaabo Arsenal qayb kama noqon doono, waa isku shoogsan yahay. Waxaa ninkan loo geystay fariimahan jabaad eh, waxaa waa lagu dilaa, gurigaaga bam lagu xiraa, booliiska baaritaan bambadii waa la waayay. Laakiin haddana waxaa jirta culays kale ku aadana mar labaad digniin loo soo diro ku aadana 72 saac gudaheeda haddii Man United ay kaga tegi wayso ama ku dhawaaqi wayso United waa isaga tagaa, in lagu dili doono adiga iyo qoyskaaga la qarxinayo. Marka odaygu wuxuu leeyahay banooni maba ciyaari kara, halisan ku jira ka dhawaajiyey, laakiin hal mid ku adkaysto wuxuu leeyahay xaaladda adag markaan kasoo baxo Manchester lagama yaabo ka dhawaajiyo inaan ka tanaasulo, inkastoo hadda heer eeba maraysa waa lagu dilaya Manchester ka tag 72 saac ninkan loo qabtay, haddana still wuxuu taagan yahay kooxda qaybanka, inkastoo maanta uusan caawin karin. Sheekooyinka gossip markii aan fiirino ciwaanada waxyaabaha ugu horeysa soo qaadan karna waxaa qaybka Gabriel Jesus oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la sheegay haatan Arsenal wadaxaajood kula jira, gaar ahaan agaasima Edu ayaa ka shaqeynaya sidii Gabriel Jesus loo keeni lahay dhankaas iyo dabcan garoonka Itixaad. Qandaraaska kula jira 25 jirkan kooxda Man City wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2023, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, Maxamed Saalax ayaa sheegay inuu doonayo sii joogitaan kooxda Liverpool, laakiin wuxuu sheegay mustaqbalkiisa ma hubo maadaama ay jiraan waxyaabo badan aan lagu heshiinin, inkastoo wadaxaajoodka weli uu socdo, sida haatan shabakada 442 ay daabaceyso. 29 jirkaana dabcan sida hadalkiisa laga dareemayo lama oga Anfield inuu sii joogi doono. Sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain warbixinta aan soo qaadano gudaha Spain looga hadlay, intana waa lagu hadlaa oo ku aadan in Mbappe inay hordhigeen mushaar waali sanadka inuu qaato 50 milyan oo euro, iskana diiday kooxda Real Madrid inuu ku biro, sida haatan Goal.com ay daabaceyso. Wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahanka caalamka ugu mushaarka badan haddii uu lacagtan qaato. Sidoo kaleeto qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Mbappe hooyadiis iyo wakiilada matalan waxaa la sheegay inay ku sugan dhankaasi gudaha Qatar, waxayna wada xaajood kula jiraan milkiilaha kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa, sida haatan shabakada Le Parisien ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Antonio Conte la hadlaya kooxda Paris Saint-Germain inuu qaban doono, inkastoo shabakada caanka Le Parisien ee leedahay maamulka Paris weli arrinkaas go'aan maysa ka gaarin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle isku diyaarinaysa qaadashada goolaha lagu magacaabo Keylor Navas oo 35 jir isaga tagaya Paris Saint-Germain markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso, inkastoo Juventus iyo Sevilla dalab usoo gudbiyeen. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Declan Rice ayaa wuxuu ka diiday kooxdiisa West Ham United qandaraas kordhin. Sidoo kaleetana xitaa waxaa loo bandhigay toddobaadka inuu qaatay 200,000 oo pound, wuuna iska diiday. 33 jirkan waxaa isku haystaa Man United iyo Chelsea, inkastoo West Ham ay ku doonayso 150 milyan oo pound, sida haatan The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Spurs waxay dalab toos u direen ciyaaryahanka Holandeeska garabka midig kaga ciyaara kooxda Inter Milan ee lagu magacaabo Denzel Dumfries, kaasoo 26 jir ah, sida haatan Tuttosport iyo Sport Witness ee daabacayaan. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqdo kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa sheegay inay doonayso daafaca kooxda Monaco ee lagu magacaabo Benoit Badiashile oo 21 jir ah, iyo sidoo kale ciyaaryahanka garbaha ka duulay Bayer Leverkusen ka tirsan ee lagu magacaabo Moussa Diaby, 22 jir ah, sida Foot Mercato ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale jira waxaa qaybka daafaca kooxda Chelsea Antonio Rudiger oo 29 jir oo isaga tagaya kooxdan. Waxaa la sheegay xitaa in Man United qalqaale ugu jirta, walow haatan shabakada lagu magacaabo Sport ee daabaceysa in dabcan kooxda Real Madrid ninkan looga haray ku biiritaankiisa. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Wayne Rooney ayaa iska diiday in la shaqeeya macalinka Man United imaan doono si uu u noqdo tababare labaad. Wayne Rooney wuxuu leeyahay Derby County kaliyan sii jooga ay United tababare labaad kama noqon doono ayaa laga soo xigtay, sida haatan The Athletic ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Sergej Milinkovic Savic oo 27 jir waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Fulham oo Premier League kusoo laabanaysa. 27 jirkan Serbiankan wuxuu u ciyaaraa kooxda Lazio, sida haatan 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale warar kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona ayaa daawadayaasha qiimo badan sheegtay inaysan ka harinin qaadashada Gabriel Magalhaes oo daafaca kaga ciyaara 24 jir ah. Inkastoo waxaa lee ciyaaraankan Arsenal ku qanacsan, haddana weli Barcelona baadigoob ay ugu jiraan, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Sidoo kale haddii aan soo qaadno sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, waxaa Qaybkee daawadayaasha qiimaha badan kulanka xiisaha badan maanta dhexmari doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, Man United iyo Arsenal. Akhbaaraad kulankan ka jiran ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya CR7 kooxda United dib ugu soo laabtay. Arsenal weli xidiga muhiima ka maqanay, qayb ka yihiin Thomas Partey iyo Kieran Tierney iyo xidiga kaleeto. Sidoo kaleetana kulankan Harry Maguire ma ciyaari karo, waxaa la sheegay xaalad adag ku jira awgeed inaysan suurtagal u inuu shaxda kuwa soo gala ama kooxda uu dabcan London usoo raaco. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee kulankan labadan kooxood kusoo geli karaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay Arsenal waxay u badan tahay gooshan u qaban doona Ramsdale. Difaacyadu waxay noqon doonaan Magalhaes iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ben White, iyo waxaa iskaashan doona, daawadayaasha qiimaha badan, labada ciyaartooy kale Nuno Tavares iyo ninka lagu magacaabo dabcan Cedric Soares, kuwaas oo bandhig fiican sameeyay kulankii ugu dambeeyay. Sidoo kale tan macna Arteta amaanay. Qadka dhexana waxay u badan tahay inay geli doonaan Maxamed Elneny, Granit Xhaka, Martin Odegaard, Saka iyo Smith Rowe, iyo sidoo kale waxaa iskaashan doona wiilka lagu magacaabo Eddie Nketiah, waqti fiican ku jiro. Haddii aan fiirno dhanka Man United, De Gea goosha qaban doona, Varane, Lindelof, Dalot iyo Telles iskaashan doonaan, McTominay, Matic iyo Bruno qadka dhex geli doonaan, CR7 oo dabcan kooxda kusoo laabtay, Lingard iyo Sancho waa iskaashan doonaan. Ciyaartan shabakadu iskool waxay ku saaraysa kooxda kubadda cagta Arsenal inay 2-1 ku badin doonto, halka BBC da khabiirkeeda caan ka tirsan Mark Lawrenson uu ku saadaaliyey in kooxda dabcan Arsenal United ku kala tegi doonaan barbardhac 1-1. Waxaa la ogyahay kulankii hore labadan kooxood ka hor imaaday inuu kusoo idlaaday 3-2 guusha ku qaadatay Man United. Sidoo kale tan labadan kooxood waxay isku haystaan, ogaada, kaalinta dabcan afraad ee kala saraynta horyaalka isku haystaan. Arsenal waxaa u diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaartay kooxda Man United wax guuldarra ma aysan kala kulmin kulamada horyaalka, laba kulan ay guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay haddii Arsenal ay kulankan dabcan shabaqo ilaashtaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay afar kulan oo isku xigta ayagoo United wajahayaan garoonkooda joogaan shabaqooda ilaashanayaan. Bishii December markay Man United 3-2 ku badiyeen, waxay soo idleeyeen lix kulan ee dabcan wax guul aysan ka gaarin kooxda Arsenal ciyaartaas soo idleysa, taasoo dabcan ka caawisa United haatan ee moral ku hayn inay ka badin karaan kooxda Gunners-ka. Sidoo kale tan ogaada, waxaa ugu dambeystan iyo sanadii 2018 Manchester United ma aysan u suuragelin in double home away ay garaacaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Gunners-ka ma doonayaan iskoorkaas inuu ku dhaco. Bal markaan taga dhankaas iyo dabcan gudaha, waxaan tegaynaa Talyaaniga. Maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada Talyaaniga? Waxyaaba ay ka hadlaan markii La Gazzetta Dello Sport kale waxay ka hadlaan kulanka weyn ee caawa dhex mari doono Inter iyo Roma. Jose oo soo booqanaya San Siro waxaa lama la goyn doonaa kooxiisa hore Inter Milan oo horyaalka rabta, maadaama Roma kaalin afar u dagaalamayso. Laakiin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay qorshahan wuu adag yahay oo waxaan u baahanay guul. Inter waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, mana doonayaan chance kooxdan iska beerdarayaan. Haddii ay caawa guuleystaan, pressure waxay gudi karaan axadda kooxda AC Milan oo la ciyaaraysa Lazio. Marka Inter caawa haddii ay guuleystaan, hogaanka toosa u qaban doonaa. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay Lautaro Martinez waxaa laga rabaa inuu kaalintiisa qaato. Kale Dzeko asigana dabcan wuxuu ka hortagi doonaa kooxdiisa hore Roma. Ciyaaryahankana Simone Inzaghi wuxuu ka doonaa kaalintiisa inuu qaato. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen Inter Milan oo ciyaaryahankooda muhiimka Lautaro Martinez kala hadlaysa mustaqbalkiisa ciyaareed toddobaadkan gudihiisa, haddii uu kooxda joogay iyo haddii uu dabcan ka tegi doono loo xaqiijin doono. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen qorshaha Milan ee shirkadda dabcan lagu magacaabo Investcorp Bahrain dabcan laga leeyay lagu iibsanaya gebi ahaan wuu dhamaystirmay. Toddobaadkan gudihiisa Milan lagu kala bixi doonaa, kadibna kooxda Milan waxaa la gelin doonaa lacago fara badan, ayadoo ciyaartooy kala duwan suuqa Yurub ay ka doonayso inay soo qaadato. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin caawa waxaa jiri doona kulan xiiso badan. Jose Mourinho wuxuu u dagaalamaa kaalinta afraad, wuxuuna diyaar u yahay taageerayaasha San Siro asiga jecel inuu dabcan wadnaha jaro. Inkastoo waxay leeyihiin jaraa'idkan Roma ka soo baxaan, way adagtahay Jose Mourinho inuu guuleysto, sababto waxay Inter Milan waqtigooda ugu fiican ay ku jiraan. Kulankii ugu dambeeyay Coppa Italia waxay kala direen kooxda AC Milan. Si kastaba ahaatee, Corriere dello Sport waxay leeyihiin caawa kulan xiiso badan ayaa la daawan doonaa. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen kulanka Axadda dhexmari doona Milan iyo Lazio oo garoonka Stadio Olimpico taageerayaasha inta badan diidan inay imaadaan, maadaama ay ku kacsan yihiin gudoomiyaha kooxda Lazio Claudio Lotito iyo tigidhka oo qaali ah. Saa darteed waxaa la isku dhaca ka dhex jira Lazio iyo taageerayaasha dan waxay ugu jirtaa AC Milan oo ka faa'iideysan karta, maadaama ay booqanayaan dhankaasi Stadio Olimpico. Waxay kaloo sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo Italian Serie A kusoo laaban doona xilli Juventus ay qalqaale ugu jiraan. Juvena waxaa leeyahay Gianluca Donnarumma iyo Angel Di Maria doon inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakad Tuttosport waxay ka hadleen Paul Pogba oo Man United macsalaamiyay, kulankiisa ugu dambeeyay uma ciyaari doono dhaawaca soo gaara awgeed. Saa darteed Juventus haatan waxay bilaabeen operation ku aadan sidii Pogba loo soo celin lahay. Waxay kaloo kooxdan doonaysaa Gianluca Donnarumma, intaas kuma eka, Di Maria ayay doonaysaa. Marka Juventus waxaa ka go'an xilli ciyaareedkan ugu soo farlo suuqa si degan inay dabcan kaga kaluumaystaan kooxda awoodeeda dib loo soo celiyo. Sidoo kale macalin Max Allegri wuxuu sheegay xilli ciyaareedka intuusan dhamaanin waa inaan u dagaalana inaan kaalinta afraad ku dhamaysano, maadaama Juventus qorshahooda uu yahay xilli ciyaareedkan top four inay ku dhamaystaan si seasonka dambe Yurub ugu soo laabtaan. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen kulanka caawa dhexmari doona Roma Inter, dhan waa ciyaar classic ah oo San Siro ka dhacaysa, xilli taageerayaasha Inter Milan garoonka ay soo buuxin doonaan si ay kooxda u garab istaagaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta laga ciyaara Yurub iyo caawa. Sidoo kaleeto waxaa kamid English Premier League kulamo kala duwanaa jiro. United iyo Arsenal kulankooda wuxuu bilaaban doona 2:30 duurnimo.
Xilliga Geeska Afrika Emirates lagu ciyaaray. Kulamada kale la ciyaara waxaa qaybka 4ta garanimo Man City horyaalka hogaaminaysa waxay la ciyaaraan kooxda Watford oo Itixaad soo boqonaysa. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 5ta garanimo ee 4ta garanimo ah. Waqtigaasoo kale tan Leicester City waxay la ciyaaraan Aston Villa. Norwich ayagana waxay qaabilayaan Newcastle. Kulanka ugu dambeeyana Spurs waxay safar u yihiin kooxda Brentford, ciyaar bilaaban doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan eegno kulamada kala duwan ee dabcan laga ciyaara dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, waxaa jiraan kulamo xiisa badan. Ciyaarta dabcan la wada sugaya Roma iyo soo kale markii la fiirshana naadiga lagu magacaabay Inter Milan oo San Siro lagu ciyaara, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaletana Venezia iyo Atalanta kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Torino waxay la ciyaaraan kooxda Spezia. Ciyaarta caawa ugu dambeysana Hellas Verona waxay la ciyaaraan Sampdoria, kulan bilaaban doono 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesligaha Jarmal kulanka ugu weyn la wada suga waa kulanka dabcan Der Klassiker FC Bayern Munich caawa haddii ay garaacaan Borussia Dortmund horyaalka ay qaadi karaan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 ciyaaro kala duwana jiraan, laakiin kulanka ugu xiisaha badan waa Paris Saint-Germain oo la ciyaaraysa caawa Lens. Kulankan haddii ay guuleystaan Paris horyaalka ay qaadi karaan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Copa del Rey finalkiisa Real Betis iyo Valencia, kulankan caawa wuxuu bilaaban doonaa 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.